Sadaqa aan abaalkeedu kaa go'in, qofkii nasiib le baa Alla la kulansiiyaa. Ha ka qadin inaad wax uun ku darsato dhismaha masaajidkan, miisaanka qiyaamo ayaad helaysaaye. Waa ka qayb qaadasho dhismo masaajid qabyo ah, waxaana la ogeysiinaya cid kasta oo raxmadda Alla rajaynaysa ee Alla waxsiiya inay ka qayb qaadato dibudhiska masaajidka Quba. Waa camal aan go'ayn ajarkiisa. Qofkii ka qayb qaata, Alla guri ayuu uga dhisayaa jannada, ilaa 70 darajo ayaa camalkiisan loo laalaabayaa. Maalka adduun waa mid dhammaada, balse Alla agtiisa wixii aad dhigato kaama dhammaanayaan. Waa u fursad qofkii waalidkiisa daqa ula baxaya ama naftiisa u horumarsanaya. Horey u gaar, waxaad baxsatay miisaanka xasanaadka ayaa Alle kugu kordhinayaaye. Guddiga dib u dhiska masaajidka Quba wuxuu kugu wargelinayaa in la bilaabo ururinta lacagta dib u dhiska masaajidka Quba ee xaafadda Alraxma, degmada Dayniile.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Anoo ah Ibraahim Sheekh Cumar Duqow, waxaan codsanaynaa masaajidka inaan dhisno, qabyo naga yahay, Masaajidul Quba ku yaala degmada Dayniile, xaafadda Alraxma. Waxaan u baahannaha muslimiinta iyo dadka jecel wanaagga iyo muslimnimada iyo raxmada jecel in ay nagala qayb galaan dhismahaas qabyada, ay noo buuxiyaan oo daalkood ma wax naga dhiman, wax alla waxa naga dhiman. Masaajidku waa naga qabyo, qabyo ou naga yahay. Waxaana u baahannahay masaajidkaas inaan dhisno, ka dhisno masaajid weyn oo jaamacad ah oo fooq ah oo dabaq ah in laka dhisnaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa marka dadka muslimiinta ah oo samafalka oo ama ganacsato ah ama Ilaahay wax siiyey oo dunida daafaheera jooga in ay nagala soo qayb galaan, oo muslimiinta khayrka jecel khayrkaas aanu wadno inay nagala soo qayb galaan oo noo waxeeyaan, noo gargaaraan. Waana ujeediin masaajidka hadda sida aad ka aragtiin waa qabyo. Qabyadaas ina loo dhammaystiro ayaan u baahannahay.
Sida ay u gudbiyeen warbixintu, masaajidkan waa masaajid Ilaahay, waa masaajid qadiimiya. 25 sano, 26 sano ka hor ayaa waxaa lagu bilaabay meeshan in laga dhiso. Masaajidka xaafadda ugu horreeya waaye oo khudbo lagu akhriyo. Masaajidka xaafadda ugu horreeya oo khudbo lagu akhriyo waaye, oo ku magacaaban Masjid Quba. Waxaa waaye marka waa sadaqa jaariya. Wuxuu ahaa jiray marka hore hal boos oo ahaa jiray, nin kaloo barakaysana boos nooga daray. Dadka kaloo muslimiinta ahoo khayrka jecelna mid dhagax noo keena, mid shamida noo keena, mid caro noo keena, mid lacag noo keena. Waa aragteen qaybtii dambe hadda waa kicinay. Annaguna waxaan ugu talagalnay, Ilahay waxaa lagu tuugaa weel weynaa lagu tuugaa. Hamigaynu ma xumo in aan dabaq ka dhigno. Waxaan ugu talagalnaa dabaqa 20 lagu dhifta 20, 10-ka dambe oo weysaqaadka iyo meel gabdhaha ay ku dukadaan iyo meel madrasa iyo qaybtaas dambe oo 10 lagu dhifta 10 aydan, 10 lagu dhifta 20 aydan ugu talagalnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadalku yo uga badanin. Muhiimaddu waxaa waaye waa sadaqa jaariyaa. Qoftu waxay hor dhigato waa beyt Ilaahay, waa sadaqa jaariya. Qofta waalidkeed wax ula baxaysa, qofta xoog la baxaysa, qofta dhagax noo keenaysa, qofta ninka la dhihi jira ninka noo keenaysa, lacag dhaqaalana sii haysa, intaba waa loo baahan yahay. Carra buuxs waa loo baahan yahay, wax kasta waa loo baahan yahay. Wax la diidaa male oo ninka la dhihi jira iyaduna sadaqa jaariya ka mid taha. Marka adinkan waa idin duceeyeynaa. Dadka muslimiinta dhammaan oo amba gudaha amba dibadda joogan waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas ay ka qayb galaan. Muslimiintana dhammaan waxaa waaye waxaan waa beyt Ilaahay, ha ka soo qayb galaano, waxay hormarsadaan ayaa u yaalla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan ka codsanaynaa halka waxaan soo nimaano horta inaan macnaha ka hadalno masjidka Qubo, arrin ku saabsan oo ah qaybta dambe dhismihiisa. Saan la wada soconnaa, masjidka Qubo muddo laga joogo 25 sano ka hor ayaa laga dhisay xaafadani. Haddana qayb labaad ayaa rabaa insha Allahu tacaala si masjidka loo weyno, loo ballaariyo. Dhulka oo ku fadhiyan wuxuu yahay lagu dhufta 30 lagu dhufta 20 oo ah 600 oo mitro isku wareega ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Marka masjidkaas oo ku kacaya dhismo aad u fara badan, sida hadda ka muuqata aad ujeedaan, intaaba dadaa dhiibay insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajeynaa, sida Sheekh Ibraahim uu sheegay, muslimiinta dhammaan caalamka ku nool, cid walbo macnaha jecel khayraadka Ilahay hortiina wax dhigata jecel insha Allahu tacaala, liwajilaah u dhiibanayso daqa, in masjidkaasi ay qayb ka qaataan dhismihiisa. Anigoo ah Cilmi Nuur Wardheere, degan xaafadda Alraxma, deegaanka Dayniile, gaar ahaan agagaarka Tusbaxle, waxaan codsanaynaa masjidkaas oo ku yaalla xaafadda hadda aan kaala hadlaya, dhammaan ganacsatada, dadka macnaha waalidka sadaqada jaarida ula baxayo, dadka Ilahay dadkii wax ula baxayaa, Waxaan ka codsanayna insha Allahu tacaala. Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa halka waxaan isu nimaano horta inaan macnahan ka hadalno masjidka Qubo, arrin ku saabsan oo ah qaybta dambe dhismihiisa. Saan la wada soconnaa, masjidka Qubo muddo laga joogo 25 sano ka hor ayaa laga dhisay xaafadani. Haddana qayb labaad ayaa rabaa insha Allahu tacaala si masjidka loo weyno, loo ballaariyo. Dhulka oo ku fadhiyan wuxuu yahay lagu dhufta 30 lagu dhufta 20 oo ah 600 oo mitro isku wareega ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Marka masjidkaas oo ku kacaya dhismo aad u fara badan, sida hadda ka muuqata aad ujeedaan, intaaba dadaa dhiibay insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajeynaa, sida Sheekh Ibraahim uu sheegay, muslimiinta dhammaan caalamka ku nool, cid walbo macnaha jecel khayraadka Ilahay hortiina wax dhigata jecel insha Allahu tacaala, liwajilaah u dhiibanaya sadaqa, in masjidkaasi ay qayb ka qaataan dhismihiisa. Anigoo ah Cilmi Nuur Wardheere, degan xaafadda Alraxma, deegaanka Dayniile, gaar ahaan agagaarka Tusbaxle, waxaan codsanaynaa masjidkaas oo ku yaalla xaafadda hadda aan kala hadlaya, dhammaan ganacsatada, dadka macnaha waalidka sadaqada jaarida ula baxayo, dadka Ilahay dartii wax ula baxaya, waxaan ka codsanayna insha Allahu tacaala inay qayb weyn ka qaataan dhismahaas. Maxaa dhacay dheh? Rasuulku wuxu uri alayhi salatu wasalaam: idaa maata ibna aadam inqadaca camaluh ila bithalaatha. Waxaa ka mida marka camalka bini aadamka markuu dhinto dadka go'aya, saddex un baa ka ayaa camalkoodusan go'in. Waxaa ka mida sadaqa jaarida insha Allahu tacaala. Xadiidka nabigu wuxuu ku leeyahay: man banaa masjida ibtiqaa liwajhi illaahi buniya Allah beytan fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala qofkii beytka Alla dhiso asagoo u dhisanaya in Ilaahay macnaha dartii wejila u dhisaya, Ilaahay maalinta qiyaama jannada ayuu uga dhisayaa beyt insha Allahu tacala. Waa nicmo kale. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta caalamka ku nool, meel walbay naga dhegeysanayaan, naga daawanayaan, inay masjidkan ay qayb naga gargaaraan. Sida Ibrahim uu sheegay, masjidkan hadda waa dhagax shub ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ogowna qofka masaajidkaasi sadaqa jaariya ku darsadahay in Ilaahay macnaha u labalaabaya. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaluha, ilaa 700 oo daraja la gaarsiinaya insha Allahu tacaala ayaa loo labalaabaya. Marka qof walbo waxaa weeye wax bixi intaa, waanfiqu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaqulu rabbi lowla akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin in sha Allahu tacaala. Maa yanfadu cindakum waxaa weeye Ilaahay dartii insha Allahu tacala. Waxaan uga codsanaynaa muslimiinta meel walbay joogaan inay masjidkaasi qeyb weyn uga qaataan. Waxaan ugula soo hagaajin karaa insha Allahu tacaala akoonka Amal oo ah 1011733093. Haddaan maraad ku celiya, waxaa weye akoonka bankiga Amal nogula soo shubi karaa lacagta 1011743093. Akoon Salaam Bank waxaa nogula soo shubi karaa 31030798. Akoon Salaam Bank waa 31 30 0 31 030798. EVC Pluskan wuxuu yahay, furuhu waa 2218855. Mar labaad markaan ku celiyo EVC Pluska, furuhu waa 2218855 ayaa lagu soo shubi karaa. Dhammaan iyo xawaalada hadna lagu soo shubi karaa lambarkaas EVC Pluska nagula soo shubi karaa insha Allahu tacaala. Labada akoon nagula soo shubi karaa. Muslimiinta caam ahaan meel walbay joogaan, in allaal inta Ilaahay dartii wax ula baxayso, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada, dadka dadkood waalidka xataa wax bixinayo, inaa masaajidkaasi aad ku soo shubtaan insha Allahu tacaala, dhismihiisna aad garab naga siisaan. Inta madadaa dhiibay, Ilahay idinka waxaan rajeeynaa inaad Ilahay idinku hanuuniyo inaad wax baxsataan insha Allahu tacaala. Maalkan waxaad baxsata un baad leedahay.
Sheekh, adoo ku mahadsan, waxaa jira dad aan dibadda joogin oo kula joogo, magaalada kula joogo, kula joogo oo doonaya inay la baxaan ama dhagax ama nuuro ama shamiito.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Maasha Allah.
Bal noogu dar meesha ay kugu soo hagaaji lahaayeen.
Haahey, xaafadan ayay keenayaan, Tusbaxle ayay ka soo leexanayaan. Xaafaddu waa Araxma, Tusbaxle ay ka soo laabanayaan. Waa ex Raadar ayaa la dhihi jira, laakiin hadda Araxma ayaa loo yaqaanaa, dadka soo wada yaqaanaan. Waa xaafadda Araxma, degmada Dayniile, masjidka Quba ayaa nagula soo hagaajinaya. Baaraka Allahu fiikum. Jaayiga ka soo leexanayaan, marka dadka ayagaaba soo raadinaya ama waxay naga soo wacayaan telefonka furaha 2218855 ayay naga soo wacayaan. Maamulka halkaas la socodsiin. Qof walbaa hil waa soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Qofkii buluketi keeni karaay, qofka shamido keeni karaay, kii bir keeni karaay, kii dhagax keeni karaay, kii musmaar keeni karaa, kii alwax keeni karaa in sha Allahu tacaala, kii insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Marka insha Allahu tacaala waa masjid 25 sano ka hor dhisay.
Lana rabo in dayactir lagu suubiyo, dibadaan lagu suubiyo, insha Allahu tacala, la ballaariyo. Awal wuxuu ku fadhiyay 300 mitr isku wareega, 15 lagu dhifta 20. Hadda boos kale ayaa lagu daro ah, waxay isku noqonayaan marka 30 lagu dhifta 20, 600 mitir isku wareega ay noqonaysaa. Ugu fadligeeda leeda qofka wax ku darso, insha Allahu tacaala, ilaa sadaqa jaariya kuu soconayso. Waalidkiin wax waa u dhiiban kartaan oo ilaah dirta oo la bixi kartaan, jeebkan wax waa ka dhiiban kartaan, insha Allahu tacaala. Akoonka Allah waxa lagu darso, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Taasaan soo dardaarmay: man jaa bilxasanati falahu cashru amthaaluha. Halkiisha qofka keena Ilahay 10kiisha ayuu uga dhigaya. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta, marlabadan ku celinaya, gabdhaha, ragga, dhalinyarada, Ilaahay dartii, insha Allahu tacaala, qayb ha u qaataan hay-adaha ururada islaamiga, insha Allahu tacaala. Waa sadaqa jaariya, baaraka Allah fiikum. Diintan lagu xoojinaya waxayna ku caddaynaysaa masaajida markay bataan, jamacooyinka ay bataan, in dadkeen Ilahay idinkii muslimiinta meel walba ay joogaan Ilahay sharaf ciis ku sii doono, insha Allahu tacaala. Xaafaddana dadka deganana ee guul u noqon doonta, dadka dhisana Ilahay agtii maalinta qiyaamaha ajir ay ka heli doona, insha Allahu tacaala. Taasaan soo dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.